Dr Cali Macow Aweys ayaa qoysas danyar ah waxa uu magaalada Muqdisho ugu qeybiyey raashin loogu talagalay in ay ku afuraan bisha barakeysan ee Ramadaan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Maamulka isbitaalka International Hospital and General Clinic oo uu horkacayo Dr Cali Macow Aweys ayaa maanta deeq raashiin ah oo isugu jirtay sokor, bur iyo saliid anfurin loogu talagalay waxa uu guddoonsiiyey 40 qoys oo danyar ah iyo kuwa naafo ah, kuwaas oo ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dr Cali Macow Aweys ayaa sheegay in markasta ay ka go-an tahay caawinta dadka danyarta ah, isagoona bulshada Soomaaliyeed ee Alla wax uu siiyey ugu baaqay inay ka qayb qaataan anfurinta dadka danyarta ah ee aan awoodin waxa ay ku anfuraan.
Rabaa inaan ugu sheego inaan Soomaalida maaragtay aan meel kasta ay joogaanba dadka wax haysta, Soomaalida wax haysato, dadkan ummaddan oo dhibaataysan ha loo soo gurmado, ha la siiyo afur, ha la siiyo. Wax weyn ma aha. Aniga maanta kolley sanadkii horena waa la arkay, sanadkanna waa ujeedaan, 40 qof ayaan, 40 qoys ayaan afurinaya. Hadduu Alla idmo, 40 qoys ayaan afurinaya. Ilaahay ha nagu anfaco, ayagana Ilaahay ha ku anfaco, maaragtay kulligayagana Ilaahay ha nagu anfaco. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, weliba dadka wax haysta, ummaddaas yaan la ilaabin, annagay noo baahan yihiin dadkan maaragtay qaarkooda naafa ah, annagay noo baahan yihiin. Ninkii ee cunto siin kara ha siiyo, ninkii lacag keesh siin kara ha siiyo ayaan leeyahay.
Qaar ka mid ah dadka deeqda raashinka ah la siiyey ayaa Dr Cali Macow Aweys uga mahadceliyey.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Fiido Maxamed aa la yidhaha, Gacmo Dheere ayaan ku magac dheerahay. Horta dhammaan waxaan salaam, horta mahadda Ilaaha iskale. Ilaahay horta mahadda ka siiyo maskiinkaas doctoorka na caawiyey, annagana waa uga mahad celaynaa. Yani caawinta uuna caawiyey Ilaahay baa asigana ka soo qaaday, annagana Ilaahay hanoo aqbalo. Asigana waxaa waaye waan u mahad celaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan u sheegayaa inuu ninkaasu yani aad iyo aad kaalin weyn uu ka qaatay dhakhtarkaas, isla markaasna uu dad lahafaa iyo dad tabaryar isugu jira dadka uu caawiya ay dad noocaas yihiin. Aniga labada gacmoodaan ka go-anayo, waa ujeediin sidaan u muuqdo, tiifowga iga arkaysiin. Isla markaas waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, kabacdina ninkaana caawiyey ee dhakhtarka wuu ku mahadsan yahay dadka uu afureeyey oo iska tabarta yarre waxna aan haysan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ka codsanayaa inay sidaa iyo si la eg ay maaragtay loo caawin doonto haddii Alla idmo.
Doctoorka Cali Macow Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah siiyo, waa noo maciini adduunya aakhira Allah u maciino.
Doctor Aweys Cali Macow waa mahadsan yahay, waana caawiyey, Allah caawiyo. Bur, bariis, sokorowna siiyey sanadkii labaad waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wuxuu jecel in Ilaahay uu siiyo.
Dr Cali Macow Aweys ayaa sanad kasta sidan oo kale deeqo kala duwan u siiya dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.